Sawirrada aad soo dhigdhigaysaan, adeer Siyaad Barreba dowladdiisii Muuse Biixi baa ka mid ahaa oo korneel ciidamada cirka ahaa, Siilaayaa ka mid ahaa oo wasiir ahaa, haddii xogmahayey Ina Kaahin baa ka mid ahaa oo korneel ahaa ciidamada Soomaaliyeed ahaa oo Siyaad Barre la sawiran. Markii dambena waa ka soo horjeesateen oo waxa weeyaan waa la dagaalanteen, maamul yaroo goonigoosto Soomaalididana waa samaysteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer SSC meelaad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa meela joogaanba. Waa ustaadkii Macalin Kaala Foto. Waxaan wadaa barnaamijkii wacyigelinta ahaa oo aan subax walba sheegi jiray. Barnaamijkana waa wacyigelin weeyaan, dadka qaar baa si kale u qaatay, waana briefing dadka macnaha waxyaala badan lagu baraarujinayo, waana qayb ka mid ah halganka. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo laba qodob. Laba qodob baan rabaa saaka inaan ka hadlo. Qodobkooda waxa weeyaan, anigaas kaga hadlaya, anigu saxaafadda iyo social mediaha inaan ka hadlo waxaan bilaabay bishii February 11-keedii. Anoo dee Facebookyada iyo waxaa wax kusoo qorqoran mooyaane iyo meelaha iska soo waxeeya mooyaane, si dhab ah waxaan social mediaha ugu soo biiray ama aan ku soo caan baxay 2023-ka bishii February, markuu dagaalku soconayay 5 cisho ayaan bilaabay. Markaa Somaliland ama Isaaqu kantaroolka magaalada Hotel Xamdi bay joogeen, awood bay lahaayeen. Dadku cabsi waxay ka qabeen haddii macnaha dagaalkaa soconaya iyo ciidamada iyo waxaas laga adkaado, hadhow dadka way xidhxidhayaan. Keligee baa saxaafaddaa ku jiray, ummaddii kaleo dhan waa ka baqday, dadkii kaleo dhan waa ka baqeen anigoo macallin ah. Markaa dabeedna waxaan la baxay macallinkii qoriga tuuray ee qalinka qaatay. Waxaa la macallinkii qalinka tuuray ee qoriga qaatay baan la baxay. Dagaaladii iyo hadal iyo waxbaan aduu halkaa ka bilaabay. Kabacdina maalinta aan bilaabayey ilaa iyo haddeer aanan la hadlayo dad baanu is haysanay. Dadkan waxaan isku haysanaa hadalka iska daa, saxaafaddana iska daa. Aniguna ujeedkaygu waxa weeyaan inaan halganka kaga qayb qaato af iyo adinba. Runtii waana ku guulaysanay, wax badanna dadkii waan ku fahansiiyey, dhagar badan oo naloo soo maleegay iyo inkaaro badan oo naloo soo taxtaxay oo dad isbahaystay oo waxa weeyaan dhagaraysana waan ka hortegey oo waan burburiyey oo afkayaan ku burburiyey, dadkana waxbaan ku fahansiiyey. Halgankuna waa socday, maalin walbana meeshay marayso iyo siday wax yihiin iyo xaaladda meeshay marayso iyo guulahaanu gaari doono iyo nidaamkaasna ama aan ku qoro haddaba xogmahayey WhatsAppada iyo guruubada, ama aan kula socodsiiyo dadka social mediaha ah. Waxa weeye war xaqiiqa oo dhaba baan dadka u sheegi jiray. Marka waxaan aad iyo aad ula yaabanahay dadkaas muddada hadda 26-ka bilood ah ama 27-ka bilood aanu is haysanay ee subax walba markaa fiideo duubo intay i yimaadaan odhanaya: "Niyow, saxaafadda jooji, hadalka yaree, iska daa." Sida tan qaar waxaan ku odhan jiray oo ku qancin jiray: "Warniyow, anigu dee waxaan nimankaa Isaaq baan isu jawaabnaa, nimankaasaanu ismaagmaagnaa. Mar haddaan adiga kugu wajahnayn, maxaa adigu maxaa u dhibsanaysaa macnaha?" Markaa arago dhaaf bay iska ahaan jirtay arrinkii. Ilaa yomina haada maalintan la hadlayo waa daba socdaa oo waxa weeye markaan video duubaba, haddeer kanaan duubayo, reaction baa ka imanaya. Dadkii suuqay joogaan waxay ku leeyihiin: "Saxaafadda yaree, hadalka iska yaree, sida tan yeel, waa kan." Wixiiba waxay ka dhigeen wax qof dee sheekeynaya ama hadlaya. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay dadkaasow, haddaad aniga shaqsinimo ii diidan tihiin, macnaha oo is leedihiin ninkaasi dee yuu soo caanbixin ama la arag ama macnaha dee ay xaasidnima jirtana, waa adiga iyo caloosha. Haddii aad Isaaq la socotay oo aad halgan ka soo horjeeday oo aad diidanayd hadalladaas iyo karbaashkaas ku dhacaya nimankaasna, waxa weeyaan waa adiga iyo caloosha. Waynuna is ognahay inagu, insha Allah bismillahi kariim. Laakiin waxaan codsanayaa in dadka reer SSC ay arrinkaa joojiyaan, oo weliba ragga marka aan video duubo suuqa igu qabsanaya, dee raggaasi ha joojiyeen, iyo gabdho iyo waxay doonaanba ha ahaadeen. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan arkayey Qolada tan Isaaqa oo Facebookyada soo dhigdhigaya dad muxtarima oo reer SSC oo madaxa oo waagii Isaaqu halka ay joogeen ay xukumayeen Laascaanood iyo Tukaraq iyo dhulkaa ay joogeen, sawirro ay la galgaleen iyo sawirro macnaha hadalle ay yidhaahdeen iyo soo dhoweyn la soo dhoweeyey. Adeer, waxa weeya meesha Somaliland baa haysta 15 sannadood. Shacabkuna sidaa maanta u joogo u joogay. Dadkuna waxa weeyaan intooda badani waxa weeyaan maamulkaas iyo howlahaasi ku dhex jireen. Qaarna suuqooda bay iska joogeen oo waxa weeyaan dee waxay ahaayeen dad mujtamac ahoo waxa weeyaan maamul reer wato hoos joogay oo ay xukumayeen. Laakiin qadiyaddu iyo waxa weeyaan qadiyadda SSC-nimada iyo Isaaqdiidnimadu dee weligeedba way jirta. Qof kastana laabtiisa ugu qarsooneyd, kuwa wasiirada bay ugu qarsooneyd, kuwa baarlamaanka haystay ku qarsooneyd, kuwa u shaqeeya Isaaqa ama la shaqeyn jiray, kuwa xisbiyada ku jira bay laabtooda ku qarsooneyd. Maalinta jaanis helena dee way ka adeegteen. Marka waxaan leeyahay sawirrada aad soo dhigdhigaysaan, adeer, Siyaad Barraba dowladdiisii Muuse Biixi baa ka mid ahaa oo korneel ciidamada cirka ahaa, Siilaayaa ka mid ahaa oo wasiir ahaa, haddaba xogmahayoy Ina Kaahin baa ka mid ahaa oo korneel ahaa ciidamada Soomaaliyeed ahaa oo Siyaad Barre la sawiran. Markii dambena waa ka soo horjeesateen oo waxa weeyaan waa la dagaalanteen, maamul yaroo goonigoosto Soomaalidiyadana waa samaysteen, dhulkiinina waxa weeyaan waa u tashateen. Annaguna intii in leeg baanu samayn. Waxa weeyaan Siyaad Barre hubka ugala hadheen baan hubka idinkala hadhnay. Sidii aad uga soo horjeesteen baan idinka soo horjeesanay. Sidii aad xasuuqa u macnaha aad ka cabanayseen aad u geysteen baad halkan uga geysateen. Sidaa dulmiga macnaha aad ka cabanayseen aad Soomaali aad kaga cabanayseen aad uga cabanayseen baa halkanna dadkan reer SSC aad ku samayseen. Intii idinku aad samayseen in leeg baanu samaynay. Waxaa la helayaa Silaayo la sawiran Siyaad Barre, waxaa la helayaa Muuse Biixiyo Siyaad Barre la sawiran, waxaa la helayaa Maxamed Kaahinoo Siyaad Barre la sawiran. Dadku marra dee way isku dhex jiraanoo way wada waxa weeyaan waa isku mid, marra way kala baxaan. Annagu waddadii aad marteen oo aad Soomaali ku diideen baan anaguna ku diidnay, maamulkiinni iyo xugkiinni, xabadii qorina iskaga kin saaray. Haddaba xog mahayay hubkiina idinkala hadhnay. Intii aad Siyaad Barre ku samayseen, Siyaad Barre daaroodnimaa ku diideen, annaguna Isaaqnimaan idinku diidnay qabiil. Waayo reer reer xukuumadda taarikhda lama arag. Siyaad Barre hubkii baad kala hadheen, annaguna hubkii baan idinkala hadhnay, taangiyadii iyo wixii aad ka qaadeen isaga. Siyaad Barre waxa weeyaan maamul yar baad ka samaysateen oo dhulkiina aad ku maamushaan. Annaguna maamul baanu samaysanay aan dhulkayga ku maamulno, caalamkao dhan laga aqoonsan yahay, dhulkaygana annaga gacanta ku hayna. Markaa sawirrada tan aad soo waxaynaysaan aad isleedihiin isku nacsiiya, isku nacsiiya dadkii soo halgamay iyo reer SSC oo xooga yaro fudeedka Dhulbahantay intaa aragteen aad marba soo dhigdhigaysaan. Adeer, waxa weeyaan waxba idiin kordhin maayaan, wax allaa wax idiin kordhinaya ma jirto. Annaguna waxaanu nahay SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo oo dhul aad iyo aad u weyn oo 12,000 oo kilomitir oo isku weer ah, 24, 14 waddan oo Afrikaana ka weyn baanu nahay annagu. Idinkuna waxaad tihiin Somaliland iyo Isaaqland. Laba maamul baynu kala leenahay, laba dowladood baynu kala nahay, laba dhul baynu kala leenahay. Waxa weeyaan waxba iskuma keen jiraan. Haddaa nabad doonaysaana welcome, haddaa xabad doonaysaana welcome. Hadalkana waxaan kusoo ururinayaa sawiradaas aad leedihiin isku nacsiya xoogay fudeedka Dhulbaantay intaad aragteen isku nacsiya dadka reer SSC iyo dadkii halganka nafta isugu keenay ee waxa weeyaan hadda xog mahayey aad waxa weeye dee dhuunta idiin galay oo anigu aan ka mid ahay. Aniga hadal yaroo aad duubteen waad ogeedeen, xitaa heer laygu xidhaa la gaadhsiiyey. Marka waxba qofku mar buu jaanis helaa, dhibaato male. Waxna waa jarjaraa, waxna waa isuga geeyaa. Marka jaaniska annaga aad naga hesheen dhibaato male. Waxaan leeyahay Saaqow, arrinkaas sawiradana waxba idiin goyn maayaane, ama madaxweyne soo qarxiya ama sawir hore isagoo la galay mid SNM ama wasiir soo qarxiya ama cid kale soo qarxiya. Dadku shalayna Somaliland baa xukuntay, maantana Khaatumaa xukunta adeer, waxna isuma keen jiraan. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka reer SSC ee fudaydka saaxiibka la ah, arrimaha joojiya. Isaaq yuu dareenkii ka faa'iidaysanin oo dadka yaan laydinka horkeenin.
Waxa weeyaan arrimahaas dad badan oo kala shaqeeyaa jira Isaaqa, oo qofka waxa weeyaan haddii sawir uu leeyahay lasoo dhigo isagoo la sawiran Muuse Biixi ama soo dhoweynaya ama waxyaalo hore lagu liidayo Isaaqo ay ku liidayaan dadka halgamayaasha ah. Ha horboodin adeer, ha horboodina, jamalkaana iska ilaali. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan soo dhoweynayaa midnimadii xalay ka dhacday iyo issoo dhawaashihii xalay ka dhacay Hotel Jabutaawi oo dowladda isugu timid, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, si gobonnimo leh oo wanaagsanna khilaafkoodii iyo howlahoodii u dhameeyey. Waxaan leenahay hanadadiyow hore u wada, hanadadiyow hore u wada. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan madaxda SSC Khaatumo iyo dowladda SSC Khaatumo oo annaguba aan ka mid nahay, waxaan ku buurinayaa insha Allah billahi karim. Waxaan leeyahay hanadadiyow hore u wada, insha Allah billahi karim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilahay in la garab galo oo wax badan baad soo qabateen, waxa dambe idin hadhana aad insha Allah dhammaystirtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.